Ciyaaraha qaboobaha ee Minnesota ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Kiiley ee magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis, sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Siyaad Siciid Saalax.
Naadiga West Bank Athletic Club ayaa da'yarta Minnesota degan waxa uu qabtay tartan cayaaraha kubadda cagta ah, maadaama ay xilligan ay ku jiraan fasaxa iskuulada ee loogu yeero winter break. Garoonka Willy Park ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka socda tartankan idiin muuqda oo ay ku hardamayaan kooxo saddex qaybood loo qaybiyey, kuwaasoo kale ah da'yarta 7 jirka ah ilaa iyo 10 jirka, iyo koox dhexe oo ah 11 jiro ilaa iyo 15 jiro. Waxaana iyaguna ka maqnayn dhallinyarada dugsiyada sare dhigta oo iyagu idiin muuqda hadda. Cayaartan dhex maraysa kooxda dugsiga sare ee Metro iyo kooxda iskuulka Edison oo iyagu ahayd cayaar farsamadeedu ay aada u sarreyso. Coach Axmed Ismaaciil, madaxa qabanqaabada ciyaarahan, ayaa nooga warramay sababta loo qabtay tartankan.
Cayaaraha waxay ku saabsan yihiin waa fasaxii iskuulaadka. Saa la socotaan, ciyaalka iskuul ma laha, waa high school, middle school iyo kuwo ka yaryar. Marka waalidiintii oo dhan waa joogaan. Tiimanku waxay ka kala yimaadeen St Cloud iyo Minneapolis, waana dhallinyarada teenage-ka ah ee high schoolka ah. Waxaan ugu talagalnay intay guriga iska joogi lahaa inay banooni maaragta wax kale ku mashquulaan.
Waxaan kaloo weydiiyey naadigan cayaaraha ay qabtaan sanad walba iyo xilliyada dhallinyarada loo qabto.
West Bank Athletic Club koobabka ay qabtaan waxaa ka mid ah Siyaad koobka hadda ugu dambeeyo Thanksgiving-ka oo adiga ka shaqeynaysay, iyo koobkii summerka weynaa, iyo koob spring breaka, iyo koobka oo Labor Day iyo Memorial iyo Ramadaanka. Almost sideed koob maaragtay aan host garaynaa. Koobka marka holidayga waxaa waaye waqtiga December, maaragtay, fasaxyada iskuulka labada week. Marka saasaa ugu talagalnay.
Hooye Faadumo oo wiilkeedu shalay ka qayb galay tartankan ayaa nooga warantay dareenkeeda iyo ku soo biirista naadiga iyo weliba faa'iidada ay ka heshay markii ay naadigan timi.
Wiilkayga Cabdilxamiid mar dhow ayaan kusoo biiriyey ciyaarta isboortiga. Wuu jeclaa muddo, waana raadinayay. Marka hadda waa ku faraxsanaa, maadaama cunugii intuu guri ii fadhin lahaa oo uu game iyo TV iyo YouTube ii fiirsan lahaa, inuu ciyaaro, orordo oo saaxiibo samaysto oo moralkiisa iyo niyadiisa xataa u dhismato oo activities badan helo. Cunuga hadduu ciyaaro xataa coachkana uu u ciyaaro, waa Coach Axmed waaye, qaar laasiyo coach afkiisa isku cunugii xataa waxaa waaye luqadii xataa uu ku baranaya, maadaama ilmo Soomaali isla joogaan, coachkii uu Soomaali yahay, salaadii la tujinayo. Marka waxyaabo badan more than ciyaarta ka soko waxa uu helayaa xataa moral support iyo motivation iyo macalinka ka helaya. Marka waan ku faraxsanahay.
Intii aan garoonka ku sugnaa waxaan kula kulmay tababare Mustafe oo ka mid ah tababarayaasha kooxda Faynuus oo aan weydiiyey cidda uu laylinayo iyo aragtidiisa tartankan.
Marka maanta waxaan waday tournamentigan Coach Axmed uu qabtay ilmo yaryar oo high schoolada dhigta. Maadaama iskuullada ay xiran yihiin, ilmihii waxaan ugu talagalnay si aysan ama xaafadiisa ga dhex fadhiyin ama meelo kale aysan u aadin inaan u organize garayno meel ay ku ciyaaraan oo timekooda ay kula qaataan saaxiibadooda kale. Coach Axmedna aad baan uga mahadcelinayna arrintaas. Mar kasta isagaa diyaar oo inuu organize gareeyo oo koobabka ilmaha yaryar koobabka uu u sameeyo. Annagana ilmihii baan xaafadaha ka soo kaxinaa, waalidiintaan u sheegnaa iskajuwallada meesha ku ciyaarayaan. Marka waad arkaysaa hadda se u ciyaarayaan, kuwo waaweyn baa ciyaaraya oo St. Cloud ka imaaday iyo magaalada Minneapolis. Waxaa kaloo jooga kuwii ka yaryaraa oo 15 U15 ka ahaa iyo U11 ka ciyaaray iyagana. Marka wax qurux badan waaye, aad baan ugu faraxsannahay Coach Axmed iyo programkii uu wadana aad baan aanu maqsuud uga nahay.
Tababaridda kubadda cagta waxaan ku naqaanay ragga keliya, waxaase daaha ka rogtay Raxmo oo ah gabar Soomaaliyeed oo tababaro u ah kooxda kubadda cagta wiilasha St. Cloud, Minnesota, waxayna ii sheegtay intii aysan tababaraha noqon ay kooxdan la cayaari jirtay kana tirsanayd, kadibna ay tababare u noqotay.
Siduu already uu dhahay, magacayga waa Raxma, waxaana deganahay magaalada oo la dhaho degmada St. Cloud, waxaana coach gareeyaa ilma ciyaalka oo St. Cloud Warriors. Waxaa coach gareyn jiray sanadkan aan coach gareyn aan bilaabay, laakiinse weligeed waa ku dhex jiri jiray, waana la ciyaari jiray. Maantana waxaan ciyaaraynaa ciyaarta oo Christmas break camal ah oo aan ku mahadsanahnay Qabanqaabinta uu qabanqaatay Coach Axmed uu anagana naga noo wacay oo dhahay ka soo qayb gala.
Naadiga West Bank Athletic Club ayaa sanadka fooda inagu soo haya ee 2018-ka qabanqaabo ugu jira inuu qabto tartan ciyaareedka Somali Week ee la qabto sanad walba xilliga kulaylaha. Kan sanadkan soo socda oo ay ka qayb galayaan 34 kooxood oo ka kala iman doona Yurub, Canada iyo gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.